Talada ururka inta laga gaadhiyo shirweynaha rasmiga xisbiga 148 aqlabiyad ayuu helay. Labada guddoomiye ku-xigeen Mustafe iyo Cumar oo iyagana mar loo wada codeeyey, waxaa fadhiyo hoolka 148, waxaa u codeeyey 147, hal xubin ayaa ka aamustay. Haddaan ku xujiyo xogayaha guud ee ku-meelgaarka ururka Salma Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa u codeeyey 140, waxaa ka aamusay 2, wax diiday ma jiraan. Saas iyadana sax ku tahay. Mustafe oo isna noqon doona xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga ama ururka Waaberi, waxaa u codeeyey 144, waxaa ka aamusay 4 xubnood, saasuu isna asax ku noqday. Xubnaha maanta aynu doorannay waa xubno kumeel gaadha oo inagu hagi doona waddada aynu u soconno ah shirweynihii xisbiga ama golihii dhexe ama hoggaanka lagu dooran doono. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.